Waxaanu leenahay xildhibaankaas intuu na waraystay nooma iman, nooma iman, shaqadaana male. Dhinac weeye, waa si kale, waa arrin siyaasadeed, waa policy dekedaa lagu xidhayaa, dadkaa la isku horkeenayaa iyo ganacsatada. Waxaanu leenahay halkaa xukuumaddu ha ka fiirsato, baarlamaanka intiisa bed qabtaana ummaddiisa hoos u eegto. Waxa weeyaan arrintaa shaqo ku bale faraha ka baxdo, xaaraan waxa noogu yimaada.
Sacad Cumar Aadan oo ka mid ah saraakiisha sare ee muruqmaalka dekedda Berbera ee loo yaqaano geelayaasha ayaa si adag uga jawaabay hadalkii baarlamaanka Somaliland ay maalintii shalay ahayd ay ku sheegeen in ay lacag sharci darro ah ay ka qaadaan shirkadaha dalka waxkeena oo ay ka mid yihiin shirkadda Xarbi iyo Omar. Sacad Cumar Aadan ayaana sheegay in aan baarlamaanka Somaliland aanu xaqaba u lahayn inuu arrintaasi muruqmaalka iyo weliba ganacsada loo shaqeeyo uu soo farageliyo, waxaana loo diray, ayuu yidhi, inay dalka xeerar u sameeyaan oo ay sharciga u dejiyaan. Waxaanan ugu horeyn wax ka weydiinay bal sida uu arko hadalkii shalay ka soo yeedhay baarlamaanka Somaliland ee ay weliba u codeeyeen in geelayaasha magaala ama muruqmaalka dekedda Berbera ka xamaasha ay lacag sharci darro ah ka qaadaan shirkadaha qaarkood.
Waxaan arrintaasi kaga jawaabaya, haddii aan jawaabteeda isku dayo, geeluhu lacag ay xaq u leeyihiin bay qaataan. Geeluhu dekadda waxay ka qabtaan service fara badan, qaar bilaashay qabtaan, koonteerra faaruqay raraan oo uu ina Xarbi alaabta ka gurtay oo uu soo celiyay dekadda ku soo celiyay bilaash buu ku guraan oo ay ku raraan, wax lacagna kama siiyo. Geeluhu waxay qabtaan shaqo fudud iyo shaqo culus. Waxay raraan koonteerar bira, waxay raraan koonteer xafaayada oo fudud. Dhammaan mid lacag dheeri ma jirin, waa isku lacag shaqadaasu, ta fudud iyo ta culus. Sidaas ilaa jigeed geeluhu shaqada serviceka ay u qabtaan ina Xarbi waxa weeyaan markabkiisu markuu soo xidho, keryoonaa la soo qaadaa, taraaf baa la qaadaa, shaqaalaha loo diyaariyaa. Waxa weeyaan marka uu ku shubto iskarogadu yihiin, marka iskarogada masafka uu ku shubo, waxa weeyaan geeluhu dhakada u baxaan, waxay ku simaan, maxaa yeelay iskarogada ku simaan saanay u daadan. Wixii halkaa ku daata keryonaashay ku ururiyaan, kadibna jawaanada ku cabeeyaan, markaas dabeedna kadibna way raraan. Markaas waxa weeyaan shaqa ay xaq u leeyihiin ayay qabtaan. Waxaa jira bur ka duula ama siiga ka duusha ama qashin ka duula.
Intaadan taagelin, shirkadda Xarbi waxay ku doodaysaa, weliba shirkado kale oo iyaguna ka mid ah kuwa dalka wax keena, waxay leeyihiin waxaanu keennaa markab lagu soo shubay qamadii, mishiin baa ka soo afuufa, mishiinkaas wuxuu toos ugu shubaa iskarogadii. Xaggeedii ka soo gelaysaan markaa?
Iska rogada markuu ku shubo dhowr buu sameeyaa. Sidaa markuu ku shubo masafku dhowr buu sameeyaa, sidaas u dheertay. Dhowrkaasaanu sinaa, dhulku ku daataa. Markaanu ku sinno iska rogada dhakada u baxno, annagoo kaba daadan gaadhno meel la qabsada baana iska rogadu lahayn oo ninka ka soo dhaca, inta ka soo dhacday ay badan tahay ee ku cawarantay, inta indhaha ay ka gashay ee maanta 42 nin baa indhaha wax ka qaba. Waxaa jira kuwo samboor ka qaaday oo xasaasiyadoo dhakhaatiirta ku maqan dibadaha oo ay geeluhu u direen. Dhibaato badan baanu ku qabnaa oo caafimaadka. Waxa weeyaan boor baa ka duula, indhihii bay qaar ku beeran, qashinkii baa indhaha ka galay. Waxaanu ururnaa, waxaanu ka soo galnaa, waxaanu ururnaa kii dhulka ku daatay oo jawaanada aan ku cabayno, jawaanada aan rarno iyo iskarogada dhakadeedii aan u baxno, aan shaqadii ku sino, taraafkaasaanu ku ururinaa. Waxa weeyaan dee intaas oo dhan oo dhaawaco naga soo gaadhay, cid magdhow naga siisaa ama ma jirto. Kuwa indhaha beelay, kuwa ka soo dhacay iskarogooyinka, kuwa maanta samboorka qaaday dhakhaatiirta ku maqan, cidna siisaa ma jirtee. Waxa weeyaan shilinka aanu ka qaadanno shaqadaas ayaanu ku bixinaa. Nin kastaana ganacsadahaasunbuu wax ka qaataayoo Somaliland ku nooli. Waxa weeyaan ka baarlamaanka cashuurta laga qaadayna Xarbi baa din lagu siiyaa, qolka AC ga lagu fadhiyo, meel kale loogama keenay yuu fahmi. Kuwana Ilaahay baa dee u qorayna shaqadan. Maanta waxay soo martay dekadda Berbera 30-kaa sannadood in gacanta lagaga shaqeeyo koonteerada, iyadoo huug la sulo la fulaan ayaanu joognay, iyadoon qalab lahayn baanu joognay oo aanu ka shaqaynaynay. Qaar baa ku dhabar beelay, qaar baa ku lugo beelay, qaar baa ku gacmo beelay, qaar baa maanta hadduu Ilaahay badankeeda leeyahay dhibaato badan baa naga haysatay. Cid service oo jiray ma jirin. Maanta DP World buu Ilaahay keenay, shaqadu way fududaatay. Sidaas ilaa jigeed maanta in dadka dee shaqa abuur loo sameeyaabaa ayay muhiimaddu ahayd oo baarlamaanka aanu dooranay. Ee may ahayn inay dadku inta yare shaqa ay hayaan ay hoos ugu soo noqdaan, inay 300 oo kilomitro xeebta Berbera inay biyogeliyaan, ay beera ka beeraan, bariis 10 sano loo aayo oo mustaqbalka dadku ay manaafacaadsadaan, inay dee ka shaqeeyaan ba dadka u doonaan horumar oo caalamka ay uga soo qaadaan cagafiyo qalab lagu shaqeeyo. Waxaanu qaadanaa lacag xaqa, waxaanu qaadanaa lacag aanu shaqaysanay oo aanu dhididno ku indhabeelay, lacag caafimaadka iyaga wuxuu dhintay. Maanta waxaanu leenahay xildhibaanadu arrintaasi way ku degdegeen, annaga namay waraysano. Haddii ay dhex yihiin, waxa weeyaan inay labada qole isugu yeedhaan ganacsiga.
Sacad, aan kaa dhex galay hadalkaaga. Xildhibaankaa hadlayey Timajilic waxa uu sheegay inay guddi u saareen, inay guddiga baarlamaankii ay Berbera tageen, inay geelayaasha indhooda kusoo arkeen shaqaday qabtaan oo ay la kulmeen maarayaha, la kulmeen DPO, la kulmeen, intuba isku raacin inaanay Geeluhu shaqo qaban, arrinkaasi ma jira?
Arrintaa geelaha annagaa saraakiishii u sarreysay, odayaashii u sarreeyey geelaha annagaa ah. Intay noo yeedheen waxna gama weydiino, may odhan maxaad ka qabataan, maxaa ku qabtaan, maxaa dhib ku qabtaan, maxaa se dheef ku qabtaan, namay odhan. Meel ay nagu weydiiyeenna ma jirto. Intaa doodu socotay makaxabada kasoo wareegaysay, waxna la weydiiyey annaga geela inta naloo yeedhay waxna laga weydiiye ma jirto. Arrintaas waa nagu gef, waa arrin bulshada dhabarjab ku ah. Waxa weeyaan maanta inay baarlamaanka waxaan u dooranay inay wax noo kordhiyaan, inay maanta inta yaranu qaadanno ee waxa weeyaan kiishkayna xarbidda, waxa weeyaan alxamdulilah rabbil caalamiin, waa ganacsatada iyagii waanu ammaanaynaa, laakiin dee qiimo looma jirno. Dowladdu may odhan intaasi annaga shilinka aanu ka qaadan dadkunbu saaran yihiin. Sidaas laajigeed war annagu shilimaantaanu ka qaadanna dhiib walba qaadata lacagtee annagaa qaadana oo muwaadiniina. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo baarlamaanka intiisa bed qabtay aan arrinkaasi ku degdegin inay arrinkaa hoos u eegaan. Arrinkaas geelaha waxa weeyaan waa dadka mishiin weeyaan, waxaa Somaliland degaya ee dekeda ka soo dega dadka safetiga ah ee ka shaqeeya weeyaan. Waxa weeyaan dad aan caafimaad iyo daryeel iyo nidaam kale la siinin weeyaan oo aan dowladda waxba ku qabin. 30 sannadood baan dekeda ka shaqeynayo. Waxa weeyaan dee weli cid dowladda hoo gacanta ay qabatay may jirin. Sidaas laajigeed muruqayagaanu ku noolahay. Waxaanu leenahay arrintaa lagu degdegin. Waxaanu leenahay ganacsada xildhibaankaasuna arrintaasi dhex kamuu noqonna, waa dhinac. Hadalkayga anigoo sii wado, waxaan leeyahay xildhibaanadu xaquma laha ganacsatada iyo muruqmaalka u shaqaynaya arrinkiisa inay soo dhex galaan, xaquma laha. Waxaa jirta xukuumaddii oo fulina iyo garsoorkii oo waddanka ka dhisan. Haddii laysku qabto kuwaasaa gardhaqeeda xaq u leh. Uma laha baarlamaanku. Waxay u leeyihiin inay sharci dejin waddanka wixii xeerar ka dhiman ay kordhiyaan iyo inay dadka waxu doonaan. Xaq uma laha inay arrinkan hoos ugu soo noqdaan. Waxaan leeyahay war xildhibaanadu maanta aanu doorannay adhaxjab bay ku ahaayeen Somaliland, waayo ma fariimaha ay diraan. War waxaanu aragnay xildhibaan la dhaariyey oo waxa weeyaan qaranka loo dhaariyey oo inuu dalkiiyo dadka daacad u yahay loo dhaariyey oo haddana xusbiyo dagaalgeliya. Waxaanu aragnay xildhibaan qabiil ka hadlaya oo maanta hadduu Ilaahay beedankeeda leeyahay wixii loo doortayba aan garanayn, isagoo la dhaariyey dhaartiina u dhinac maraya. Waxaanu leenahay xildhibaankaas intuu na waraystay nooma iman, nooma iman, shaqadaana male. Dhinac weeye, waa si kale, waa arrin siyaasadeed, waa policy dekedaa lagu xidhayaa, dadkaa la isku horkeenayaa iyo ganacsatada. Waxaanu leenahay halkaa xukuumaddu ha ka fiirsato, baarlamaanka intiisa bed qabtaana ummaddiisa hoos u eegto. Waxa weeyaan arrintaa shaqo ku bale faraha ka baxan oo xaaraan waxa noogu yimaada.